Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rice. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinaya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo dhammeeyo tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo xabsiga u taxaabtay dhalinyaro fikradahooda kala duwan kusoo bandhigayay warbaahinta iyo baraha bulshada, iyo maxkamadda magaalada Hargeysa oo xukun ku riday wiil u gafay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa howlgallo kala duwan ka wada gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, kadib qarax dhimashiya dhaawac sababay oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Sidoo kale warkeena intaan ku guri jirno waxaad daawan doontaan: dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay xabsiga u taxaabtay siyaasi u dhashay dalkeeda oo xulufo la ahaa dhigiisa Ruushka oo in muddo ay ku raajoogeen, kaasi oo baxsad ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo dhammeeyo tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna intay ku sugan yihiin magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan dhaliilo xoogan u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Fartuun Aamusane ayaa eegeysa.
Maanta oo Arbaco ah ayaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga FID waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraal uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal FID ayaa lagu sheegay in maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Abriil 2022-ka in ay u direen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed guddi xal raadin ah, sibay yiraahdeen xal looga gaaro tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi maamulka Koonfur Galbeed usoo fasaxaan xildhibaanada dooran si ay u qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa markaa laga reebo saddex xildhibaan aysan weli qaadan wax shahaado ah, iyaga oo ka gadoodsan saddex kursi oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen kadib markii la doortay. Maalinta Khamiista oo beritole ah ayuu qorshuhu yahay. Maalinta Khamiista oo berito ah ayaa qorshuhu waxa uu yahay in teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho lagu dhaariyo xildhibaanada shahaadada la siiyey haddii aan wax isbedelin, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ay sheegeen in ay muhiim tahay in la xaliyo tabashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay dhalinyaro fikradahooda kala duwan kusoo bandhigayay baraha bulshada iyo warbaahinta, xilli maxkamadda Somaliland ay xukun ku riday wiil dhalinyaro ah oo dhowaan u gafay nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dhalinyaradan ayaana dhammaan isticmaala aaladda soshiyaalka. 24-kii saac ee u dambeeyey xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay dhalinyaro lagu soo eedeeyey qoraallo kala duwan oo ay ku baahiyeen brooda Facebook iyo kuwo warbaahinta la hadlay oo cabasho muujiyey. Wararka soo gaaraya telefishinka Rice ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay xalay xilli dambe ay guryahooda kala baxday, islamarkaana xabsiyada Hargeysa iyo Burco loo taxaabay laba dhalinyaro ah oo wiil iyo gabara, kuwaasoo midna uu isbarbardhig ku sameeyey taliyayaasha ciidamada milatariga Soomaaliya iyo Somaliland. Gabartuna ay shaacisay in ciidamada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay dib ugu soo iibinayaan dalaayadaha laga harsado qoraxda oo si bilaasha loogu qeybiyey dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hiba Faysal oo ka mid ah dadkii hantidooda ku gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta ka sheegtay in laga iibinayo dadka dhibaatadu ay soo gaadhay dalaalayaasha qoraxda lagu harsado, ciidamada dowladana midkiiba ay siinayaan lacag dhan $10. Waxayna warbaahinta ka sheegtay in marka doorashada la gaaro ay codkeeda ku ciilbaxayso. Intaasi kadib baraha bulshada kala kulantay ay Facebook iyo Twitter ayaa si weyn loogu baahiyey muuqaalo ay waqtiyo hore iska soo duubtay Hiba Faysal oo markaasi qaarkood dul saaran yihiin heeso lagu ammaanayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taasina waxay sababtay in xalay xilli dambe xabsi loo taxaabo. Dhanka kale, isla xalay ciidamada booliiska magaalada Burco ayaa xabsiga u taxaabay hal abuur Maxamed Jeesto oo ka mid ahaa.
Dhalinyarada gobolka Togdheer Abwaanjeesto ayaa isna xadhigiisa lala xiriirinaya kadib markuu bartiisa Facebook ku baahiyey qoraalkuu ku ammaanayo taliyaha ciidanka milatariga Jenaraal Odowa, dhinaca kale uu ku dhaliilayo taliyaasha ciidamada milatariga Somaliland, oo midna uu sheegay in ciidamadiisa oo uu horumar gaarsiiyey, kan kalena uu ku hoyadeeyey inuu la haray ciidamada, horumarkana uu gaarsiin kari waayey. Abwaanjeesto ayaa sanadkii hore maxkamadda gobolka Togdheer waxay ku xukuntay muddo hal sana ah kadib markuu sidan oo mar kale qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook uu ku dhaliilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo safar ugu ambabaxay magaalada Laascaanood, wakhtigaas oo ay Somaliland ka raabtay dadkii kasoo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Somaliland xalay waa qofkii labaad ay u xidho aragtidiisa shakhsiga uu ku sheegayo warbaahinta ama baraha bulshada. Isla dhanka kale, maxkamadda Hargeysa ayaa xukun 18 bilood oo xabsiga ku riday Saciid Cali Xasan oo loo yaqaan Haykal, oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn caanka uga ah baraha bulshada, sida weyn u isticmaalay aaladda TikToka. Haykal ayaa ku eedeysnaa dembi ah in meel fagaaraha uu ku aflagaadeeyey suubanaheena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saciid Haykal waxa uu hadda ku xidhan yahay saldhigga Ibraahim Koodbuur ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haykal oo dhinaca kale ka mid ahaa sawirqaadayaasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey loo hadlayay falka uu ku kacay ee uu ku aflagaadeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo xitaa arrintaas ay ka hadleen culimo badan kuna baaqeen in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga qaybta 60aad. Sargaalkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa in muddo ah ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxa uuna ku biiray 2014-kii, isagoona ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ka dhacaya gobolada Baay ee Bakool. Ciise Cali Maxamuud ayaa faahfaahin intaan ka badan haya.
Ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ay ku sugan degmada Baraawe ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen Cabdixakiin Cabdulaahi Kadiya oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu xalay isku soo dhiibay gacanta ciidamada xoogga dalka. Cabdixakiin oo isku soo dhiibay ciidamada ayaa waxa uu sheegay in 2014-kii uu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Saldhigga booliiska degmada Baraawe oo lagu soo bandhigay ninkan ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ciidamadu ay si diiran usoo dhaweeyeen, islamarkaana si wacan ay ula dhaqmeen.
Wallaahi si wacan baa liisoo dhaweynaya, sidii qof la jecel yahay loo soo dhaweyn lahaa liisoo dhaweeyey. Horta nimanka hadduu Ilaahay horta gacantooda kusoo bixiya, Ilaah baa ku mahadsan. Haddii wixii ka dambeeya dadkaygii dowladda dhinaca ka raaca, in ka raaco dadka dowladda ka mid noqdo aan jeclahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada aniga ila midka ah, nin walba saa aga soo tegi lahaa isku day oo dadka aga mid noqon lahayd, intaasaa u baaqay aniga.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane oo ka hadlay saldhigga degmada ayaa waxa ugu baaqay dhalinyarada kale ee ka tirsan Al-Shabaab in sidan oo kale ay isku soo dhiibaan. Waxa uuna tilmaamay in ciddii soo dhiibta ay soo dhaweyn doonaan.
Wiilasha dhallinyarada ee adinkana maskaxda nigala qalday, waxaa idin leeyahay dadkiina dhinac ka soo raaca. Mana il dilaayo, mana il dhibaateenaayo. Dowladda waa dowladdiini, si hufan oo waxa waaye dowladnimo leh nila soo dhaweynaa. Waxaan idin leenahay nimanka nabadiidka fariin waxaa usii diraa oo kale: dadku waa dadkiina, dowladduna waa dowladdiina. Si walbo aa ula dagaashaan, si walbo waxa waaye waqti iyo dhibaateen badan aa u bixisaanba, dowladdu waa ay jiraysaa, dadkuna ma dhammaanayaan. Waxa aad dilaysaan oo aad dhibaateynaysaan waa walaalihiina, waa waalidiintiina, waa dadkiina.
Taliyaha ururka 25aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale oo isna hadal ka jeediyay goobta ayaa waxa uu u ballanqaaday shakhsiyaadka kasoo goosta Al-Shabaab inay si diiran usoo dhaweyn doonaan, islamarkaana aan la dhibaateyn doonin.
Inay maaragtay kuwo badan noo imaan doonaan, ka soo bixi doonaan, ay gara doonaan xorriyadda iyo wanaagga iyo sharafta lagula dhaqmayo kuwa ka yimaada nabaddiidkan shaydaanka ah oo Soomaaliya inay wax qabsato diiday. Ayaan waxaan ku baaqayaa in ay ka soo baxaan dhallinyarada maskaxda laga xaday. Annaguna diyaaraan u nahay, la taaba mahayo, la dili mahayo, waa la soo dhoweynaa, dharkaa laga beddelhayaa, lacag baa la siinhayaa, cunto wanaagsanaa la siinhayaa, tartiib baa loo waraysanhayaa. Waxa weeye dhaqan wanaagsan oo Soomaaliyeed oo islaamnimo ayaan la marsiinayaa.
Axmed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe.
Inta badan shakhsiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale isugu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolada dalka.
Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa howlgallo ka wada gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland.
Kadib qaraxyo kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaaladaasi. Qaraxii ugu dambeeyey ayaa lagu weeraray mas-uul ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ku dhintay laba qof oo mid ay ahayd haweeney uurle iyo wiil ay dhashay, waxaana dhaawac uu soo gaaray wiil dhalinyaro ah oo lagu qiyaasay da'adiisa 14 sano jir. Faahfaahinta warkan mar kale Fartuun Aamusane ayaa eegeysa.
Qarax khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay, kaas oo lagu weeraray mid kamid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas-uulkan qaraxa lala beegsaday ayaa waxa uu kamid yahay mas-uuliyiinta dekada magaalada Kismaayo. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyay laba ruux oo mid kamid a ay tahay haweeney xaamilo ah iyo wiil ay dhashay, halka uu ku dhaawacmay wiil kale oo 14 jir ahaa. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jaamac Jofane, ayaa sheegay in guriga qaraxa lala beegsado uu ku yaalo xaafada Farjano, gaar ahaan laanta Siinaa ee magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in dhammaan dadka waxyeelada qaraxa kasoo gaarta ay ahaayeen ehelka mas-uulka qaraxa lala beegsaday. Afhayeenka oo sii hadlayay ayaa sheegay in ay sameeyeen howlgal ay kusoo qabteen 20 ruux iyo waxyaabaha qarxa, islamarkaasna ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Kismaayo.
Dowladda Ukraine ayaa xabsiga u taxaabtay nin u dhashay dalkeeda, kaasi oo la sheegay in xiriir dhow ula lahaa dhigiisa Ruushka. Ninkan ayaana dhowaan ka soo baxay xabsi guri ku yaala magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Ciise Cali Maxamuud ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegaya.
Taliska laanta amniga Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo SBU ayaa shaaciyay sawirka qof lagu tilmaamay inuu yahay Master Medvedchuk oo gacmaha ka katanideysan kuna labisan dareyska ciidamada militariga Ukraine. Ninkan ayaa markii hore ku jiray xabsi guri ku yaala magaalada caasimadda ee Kiev, isagoo lagu tuhunsanaa khiyaaro qaran, balse waxa uu baxsaday islamarkii uu Ruushku duulaanka kusoo qaaday Ukraine 24-kii bishii Februari. Hase yeeshee Master Medvedchuk oo ah 67 jir waxa uu beeniyey in wax qalada uu sameeyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbadiisa habeenlaha u jeedinaya qaranka ayaa ku sheegay inuu ogol yahay in Master Medvedchuk ay ku bedeshaan wiilasha iyo gabdhaha reer Ukraine ee hadda gacanta ugu jira Ruushka. Goor sii horeysay waxa uu Facebook kusoo qoray in Master Medvedchuk lagu xiray howlgal qaas ah oo ay sameeyeen ciidamada waaxda amniga ee magaceeda loo soo gaabiyo SBU. Ninkan oo sheegay in madaxweyne Putin uu garab u yahay gabadhiisa ayaa ah ganacsade maalqabeena oo hogaamiye kooxda mucaaradka dowladda Ukraine ee taageersan Ruushka oo lagu magacaabo Xisbiga Nolosha. Marar badan ayuu eedeymaha isaga ka dhanka ah ku tilmaamay arrimo la siyaasadeeyey. Muddo sanadaha ayaa Master Medvedchuk loogu dulqaadanaya gudaha Ukraine isagoo ku lug lahaa siyaasadda, maadaama loo arkaya qof muhiim ah oo dowladda Ukraine u ah waddada ay u marto wadahadallada ay la yeelato madaxtooyada Ruushka ee Kremlin. Hase yeeshee bishii May ee sanadkii 2021 ayaa lagu soo ogay dacwad ku saabsan khiyaano qaran. Ruushka ayaa sheegay Talaadadii inuu hubinayo wararka ku saabsan xadhigga siyaasigaasi. Afhayeenka Master Putin oo lagu magacaabo Dmitri Peskov ayaa sheegay in sababtu ay tahay maadaama ay warar badan oo been abuur ah ay kasoo baxaan dhinaca Ukraine, oo haddana wax walba ay u baahan yihiin in la xaqiijiyo.
Xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku ammaanay deeqdii uu dhowaan kala wareegay dowladda Soomaaliya, taasi oo in muddo ah Somaliland uga xayirnay deeqdaasi dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Batuun ayaana sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid kudayasho mudan, wuxuuna si gaara uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuuna sheegay in ay qaateen go-aan geesinimo leh, islamarkaana ay dib ugu soo celiyeen Somaliland lacagta ay lahayd oo in muddo u xayirneyd Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda xilligan uu hogaamiyo. Waa kan xildhibaan Barkhad Batuun oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo bartan maanta aan ka ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha geesinimadu sameeyey iyo siduu u guddoomay lacagtii xaqa aynu lahayn ee dowladda Soomaaliya ayna soo siisay, siduu ugu mahadnaqay walaalaheen iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda, ama madaxweyne Farmaajo ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto. Ilaahay wuxuu ihi: "Hal jazaau lixsaan ila alixsaan." Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad qaadatay, inaad hantida ummadda Somaliland aad u keentay, inaad gobonnimada aad samaysay, inaad siyaasaddii iyo xifiltankii Soomaaliya naga dhexe intaad meel iska dhigtay aad wanaaggaa samaysay. Waan kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan jeclahay inaan bartan baaq uga diro oon isagana u mahadnaqo dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda. Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaga khaldan yahayna ninka la hadlaya anigu ahaa. Maalintuu wanaag inoo sameeyana waxaan leenahay waad mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Maanta mar haddii aad wixii xaq Somaliland aydu ku lahayd aad garateen oo shacabkii Somaliland aad dantoodii iyo duruuftoodii aad dareenteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo arrimo kaloo siyaasiya ka hadli maayo. Baaqaygu waxa weeyaan culimmada Somaliland. Culimmada Somaliland lafdhabarta bulshada Somaliland weeyaan. Waxay dadka baraan cilmiga, waxay joogaan goobihii cibaadada, kelmaddooda waa la maqlaya. Dadaalku wuxuu ku socdaa xukuumadda, wuxuu ka socdaa xisbiyada, wuxuu ka socdaa saxaafadda. Saddexdaasaad mooddaa inay aad uga shaqaynayaan suuqii Waaheen. Laakiin waxaynu doonaynaa doorkii culimmada. Culimmadu cilmiga dadka ay barayaan marka laga yimaado, waxaanu jecelnahay inay masaajidada qaadhaan yaboahoo weyn ay ka sameeyaan. Maalinta Jimcaha ay nagu soo socotaa waxaan ka codsanayaa culimmada Somaliland ee waaweyn, iyadoo dadaalka qayb ay ka ahaayeen oo guddida abaaraha Sheekh Barbaraawi ku jiray, oo culimmada Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhi iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo culimo fara badan ay ka hadlayeen masaajidka Calimataan iyo aad loogaga hadlayey dhibtaa suuqaa ka dhacday. Haddana waxaanu doonaynaa qaadhaanka inaad qayb ka noqotaan oo masaajid kastaba lacag weyni ummadda ay uga soo baxdo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey deegaano dhaca gobolka Gedo. Howlgalladan ayaana si gaara waxay uga dhaceen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, waxaana howlgalkan u ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay islamarkaana looga hortegayo weerarada kooxda Al-Shabaab ay inta badan geystaan xilliyada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Bahje Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Ciidamada qalabka sida taliskooda degmada Balad Xaawo ayaa saaki howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Balad Xaawo. Deegaanada hoos yimaada Caracase, Birta Dheer ayaa howlgalka ciidamada ay ka sameeyeen waxaa si wadajira u hogaaminayay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, abanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Col, Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, taliyaha ciidanka asluubta ururka Halgan, Gaashaanle Cali Maxamed Cumar, taliyaha ururka labaad guutada 17aad Gorgor, Dhama Sheekh Yuusuf, taliyaha nabad sugidda degmada Balad Xaawo, Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale. Taliyaha nabad sugidda ciidanka ayaa sheegay ilaa iyo hadda inaysan jirin cid ay kusoo qabteen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Balad Xaawo. Ciidamada ammaanka Balad Xaawo ayaa inta badan howlgallo noocan ah ka fuliya deegaanada hoos yimaada deegaanka Caracase iyo guud ahaan degmada Balad Xaawo.
Weerar sababay dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. In ka badan 10 qof ayaana lagu dilay weerarkaasi. Tiro intaasi ka badan oo gaaraya 15 qofna waa lagu dhaawacay weerarkaasi, kadib markii qof hubaysan uu weeraray bas ay ku sugnaayeen dad shacab oo ku sugnaa dalkaasi, islamarkaana la sheegay in qofkii weerarka geystay isagoo dhaawac halkaasi uu ka baxsaday ugu dambeyntii. Fartuun Aamusane ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
10 qof ayaa lagu toogtay subaxnimadii Talaadada gudaha tareenka dhulka hoostiisa mare ee Brooklyn, kadib markii nin gashaday maaskaro gaaska uu dhigay laba caag qiiq ah, isaga oo bilaabay in uu toogto rakaab gaariga siday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada New York. 13 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qiiqa neefsashada ama markii ay isku dayeen in ay ka baxaan saldhigga. Taliyaha booliiska magaalada New York ayaa sidaas yiri. Shan ka mid ah dadka rasaasta ku dhacday ayaa xaaladoodu aada u liidataa, balse qaar koox ah ayaa la sheegay in xaaladooda ay aada u hagaagayso, sida ay sheegeen waaxda caafimaadka dalkaasi. Ninka weerarka geystay oo ay booliisku sheegeen in uu xirnaa jaakad liimi ah iyo funaanad cawl ah ayaa isticmaalayay qoriga gacanta. Booliiska ayaa markii dambe sheegay in ay raadinayaan Frank James oo 62 jir ah, qofka lala xiriirinayo weerarka, isaga oo sheegay inuu caawino ku lahaa Philadelphia iyo Wisconsin. Waxaa lagu raadraacay.
Shirka hay-adaha duulista hawada dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan waxaa shir gudoominayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Waxaana inta badan lagu lafaguray sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo inta badan qallaase ay ka dhacaan, iyo sidii xiriir dhanka socdaalka ay u wada yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa maanta shir guddoomiyey shir ay Muqdisho ku yeesheen maareeyaasha hay-adaha duulista rayidka ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Cali Gacal Gaab, uu maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Itoobiya Kadetwa Mengesti iyo saraakiil kale oo ka socday labada dowladood. Shirkan ayaa intuu socday waxaa lagu lafaguray iskaashi iyo khibrad isdhaafka dhex mara labada hay-adood, iyadoo lagu ballamay in la yeesho shirar kale oo muhiim ah si loo xoojiyo arrimaha maanta laga wada hadlay. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xiriirka hay-adda duulista rayidka ee la yeelanayso dalalka gobolka.
Labadaas maalmood wadahadal topic-yo badan, arrimo badan khuseeya ayaa dhex mari doona labada civil aviation ee labada wadan ee walaalaha ah. Waxaa ka mid ah iskaashiga labada civil aviation ee xagga badqabka iyo amniga dayuuradaha, taasoo ay soo rogtay hay-adda caalamiga ah ee ICAO. Adduunka oo dhan ay kusoo rogtay. Adduunka waxaa loo qeybiyey group group. Marka group ayaa waxaa iskula jira Soomaaliya iyo Ethiopia. Group kastana waa in ay saxiixdaan heshiis hoosaad daboolaya iskaashiga wadamadaas oo ay iska kaashinayaan badqabka iyo amniga dayuuradaha. Arrintaa ayay Ethiopia Civil Aviation Authority noogu joogaan maanta.
Dhankiisa, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Itoobiya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shirkan, wuxuuna intaasi sii raaciyay iskaashiga labada hay-adood ee wax badan ka bedelayo khibradooda shaqo iyo adeegyada ay siinayaan labada shacab ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Faarax, ayaa soo dhaweeyey iskaashiga hay-adaha duulista rayidka, wuxuuna sheegay in heshiisyo iyo sidii loo gaari lahaa shirkan uu gogol xaar u noqonayo, islamarkaana labada hay-adood ay yeelanayaan shirar badan islamarkaana ka dhacaya garoonka diyaarada ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Kulankan muhiimka ah oo u dhexeeya labada hay-adooda, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo tan Ethiopia. Run ahaantii, maadaama aan nahay laba dal oo jaar oo walaalaha isu dhow, aan rabnay inaan waxyaabo badan ay naga dhexayso, howlo fara badan naga dhexeeyaan, inaan howlihii iyo sidii loo qaybsan lahaa iyo sidii loo dhexgali laga sheekaysto, sidii laysu caawin lahaa. Waan ogsoonahay Ethiopian Airline waxay kamid tahay hay-adaha duulista adduunka kuwa ugu horumarsan ayay kamid tahay. Maadaama ay tahay waddan aan darisnahay oo walaalaheena, waxaan rabnaa inaan khibradooda iyo waxay leeyihin aan ka faa'iidaysano. Marka kulan 2 maalmooda oo labada hay-adood ay aad iyo aad ugu lafaguri doonaan waxyaabaha ay ka wada shaqeyn karaan, sida wanaagsan oo xiriirka loo horumarin karo iyo sida ay labada wadanba u kala faa'iidaysan karaan ayaan halkan ku furnay maanta, haddii Ilaha yiraahdo. Barrina la rabo inuu soo gabagaboobo, insha Allah. Marka soo dhawaada kulligiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar wanaagsan iyo hopefully inaad maanta labadan maalmoodba inaad noo soo saartaan howlo wanaagsan oo labada dan iyo labada hay-adood, labada dal iyo labada hay-adoodba dan ugu jirto.
Isticmaalka bacaha ayaa dhibaato ba'an ku haya deegaanka iyo caafimaadka bulshada. Haddana saasoo ay tahay, magaalada Muqdisho ayaa isticmaalka bacaha waxay ka noqotay mid iska caadi ah. Warbixintan ayaa waxaa nooga diyaarisay Fartuun Aamusane.
Isticmaalka bacaha ayaa caadi ka ah suuqyada magaalada Muqdisho, iyada oo khubarada arrimaha deegaanka ay sheegeen in ay halis weyn ku tahay caafimaadka bini'aadamka iyo deegaanka. Haddana sidaas oo ay tahay, bulshada maaha kuwo ku baraarugsan dhibaatada laga dhaxli karo bacaha isticmaalkooda kadib. Waxa ayna u eg tahay mid aan loo joojinayn dhawaaqa dhiilada leh ee kasoo baxaya dadka arrimaha deegaanka aqoonta durugsan u leh. Bacaha waqtigan dad badan ayaa aaminsan in ay boos muhiima ugu jirto nolol maalmeedka kuwa adeegsada iyo kuwa ka ganacsada labaduba. Waxaana hubaal ah in qof kasta marka uu ka dhammaysto dantiisa inuu ku tuuro qashinqubka ama meel kasta oo isticmaalkeeda kaga dhammaato. Tani waa habka ugu badan ee bacaha balaastikada ah ku dambeeyaan. Laakiin waxaa waajib ah in aan ogaano in docda kale ay si firfircoon uga qayb qaataan wasaqowga deegaanka, dhimashada xoolaha, khataraha caafimaadka bini'aadamka iyo in ay leeyihiin dhibaatooyin kale oo waxyeelo ah. Abuukar Axmed Siyaad waxa uu ka mid yahay dadka waayo joogga ah ee Muqdisho ku nool.
Waxa uu u soo taagnaa iyada oo aan bacahaba la isticmaalin, taasi beddelkeeda la adeegsado dambiilaha oo dhaqan ahaan Soomaalidu leeyihiin. Waqtiga aan la kulannay waxa uu gacantiisa ku hayay bac uu doonayay in uu afurka ku qaato. Waxa uu markhaati furayaa in bacahu ay dhibaato weyn ku hayaan bulshada iyo deegaanka. Mararka qaarna ay babacdu sababi karto dhimasho kala shakiga bulshada awgeed.
Bacdaa waxaan rabaa caano inaan ku rito, afurkana ku rito, ma fahamtay? Bacdaa laakiin dhibaato weyn ay keentay. Bacda madow iyo iida waagi baa xabisyaa barra aan joognay oo suuqa ka adeegnay, salladay ahayd iyo dambiil la tolay, dambiil Soomaali. Maadaama uu dalka isku dhacay ayaan bacda aragnay, maana bacda ma arki jirin. Bacda dhibaata leeda madowda markaa wada dadka iga leexay ku leeyihin inay ku dilaanba halisaa ka soo dhow. Bacdaan xataa isla bacdi lee waaye, waa bidix iyo midig, waxay kala dhaanta male, ma fahamtay? Ishaalahaan dukaankina bacba laga siinaayo waa ka gadanaynaa, gurigiina ma aadi kariyo, silad ma laho. Haweenkii siladii waa ka baxeen, ma qaataan. Iyadana naagtayda bacay igu soo adeegtaa, ilmahayga bacuu igu soo adeegaa, wiilkii aan dhala curidka bacuu igu soo adeegtaa, naagtiisa ilmihiisa, anigana waa ku adeegtaa. Soomaali dhanan bacdaasay ku adeegtaa.
Ma jiro tirokoob gobol ama mid qaran oo sugaya xaddiga bacaha laga isticmaalo waddanka. Waxaase tusaale ah cadadka bacaha ee xuduudda magaalooyinka ka gudbaya iyo soo dhoofsigooda. Khaalid Mukhtaar Cabdulle oo u ololeeya badqabka iyo ilaalinta deegaanka kana tirsan ururka Nabadda Cagaaran ayaa sharaxaya saameynta bacuhu ku leeyihiin nolosha dadka iyo deegaanka.
Bacaha waxay ka mid yihiin maadooyinka aanay caradu awood u lahayn inay burburiso. Bacteria waxaa jirta qaabilsan inay burburiso waxyaabaha organika ah ee gala carada. Bacuhu waxay ka tirsan yihiin waa inorganic, waa waxyaabo aan noolayn. Bakteeriyada carada ku noolna awood uma lahan inay burburiso. Marka hal bac oo gasha carada waxay qaadanaysaa, waxay u baahantahay inay qaadato 50 ilaa iyo 100 sano in degradation ay ku dhacdo ama burbur uu ku dhaco. Taas waxay keenaysaa marka inay carqaladayso noloshii ka jirtay carada ka jirtay. Haddii geeda iyo noolo kale ay qabsatana, inay ku samayso neef qabatin, inay ku samayso oo neeftii iyo hawadii ay ka xirto ayay keeni kartaa. Marka saameyn aad u xoog badan oo togan ayay ku leedahay.
Taliso Maxamuud Cali waxa ay ka mid tahay ganacsatada Muqdisho, waxa ayna sheegaysaa in ay aada u isticmaasho bacaha, dadkana ay ugu rido alaabaha iyo dharka ay ka iibsadaan, maadaama aanay jirin agab beddelkooda ay isticmaalaan. Taliso waxa ay xustay in ay ka warqabaan dhibaatada ay bacdu ku leedahay bulshada iyo deegaanka, balse haddana ay duruufta ku qasbayso isticmaalkeeda.
Baca aadaa u isticmaalahaa. Qofka wax iiga gato khasab waa in bac loogu rido, soomaan gacanta ma laga saaraayo. Saasaa bacda ugu ridnaa u isticmaalnaa.
Waa taa, haddii ay jiri lahayd wax kale oo bacda lagu bedesho, ma soo dhaweyn lahayd?
Waa soo dhaweyn lahayn, waan isticmaali lahayn.
Bacaha waxay dhibaato u leeyihiin deegaanka.
Sax.
Ma ku baraarugsantahay adiga middan?
May. Oo waa iska ridinaa, waa isticmaalnaa oo le isticmaalnaa. Ileen wax noo bedel ma haysan hadda, sax.
Inta badan xoolaha oo bacaha cuno, dhulka oo lagu duugo aysan dhammaanin.
Sax. Sax.
Waxyaabo badan oo ay leedahay khataro caafimaad ee deegaanka u leedahay jirto.
Sax.
Marka khatarahaas hore wax un ma uga warqabtay mise hadda unbaa kugu horeysa?
Inay wasaq tahay oo nadaafad dare keenayso hore ugu baraarugsanaa, laakiin hadda dantaa u isticmaalaynaa mugiye inay wasaq tahay oo isticmaalkeeda dhib yahay waa ognahay.
Dowladaha qaarkood ayaa mamnuucay adeegsiga bacaha sida South Africa iyo Kenya.
Live within a clean and secure environment.
Dalal badan oo kalena waxa ay raadinayaan dariiqii ay dalkooda uga mamnuuci lahaayeen aafadan qarsoon ee bacaha. Dadaalkanina waa tab lagu jiheeyo bulsho lagu naqdiyo in aysan u dhaganuglayn xeerarka dowladooda. Khaalid Mukhtaar Cabdulle waxa uu qabaa in habka kaliya ee lagu mamnuuci karo bacaha si looga hortago dhibaatadeeda in ay tahay dowladda oo ay ka soo saarto sharci xakameynaya dhoofinta iyo ka ganacsiga bacaha.
Wadada ugu fudud ee loo mari karo in laga joojiyo bacaha deegaanka Waa in laga soo saaro, ay dowladdu ka soo saarto shuruucyo adag oo lagu mamnuucayo soo dejinta iyo ka ganacsiga bacaha. Dowladda Soomaaliya weli kamaysan soo saarin sharci mamnuucaya bacaha. Wax badan way ka hadashay arrimaha bacaha iyo deegaanka iyo in la maareeyo, laakiin ilaa haddeertaan sharci mamnuucaya soo dhoofinta iyo ganacsiga bacaha kama jirto. Waayo hadday jiri lahayd waxaa la arki lahaa hoos u dhac soo dhoofinta bacaha ka jira. Markaas mamnuucid la'aantaas ayaa keentay in bacaha ay noqdaan wax dalka mar walba si free ah usoo gala, deegaankana ay u saameyso. Sida ugu fudud marka waxay noqonaysaa in horta kowba la sameeyo sharci ah lagu mamnuucayo soo dhoofinta iyo ka ganacsiga bacaha, ganacsatadana si waadixa loogu sheego.
Khataraha nooc walba leh ee ka dhalanaya adeegsiga bacaha ama kadib marka la isticmaalo ayaa u baahan fooljignaan dhaqan, cilmi, hay'ado dowladeed iyo bulsho. Khaalid Mukhtaar, Talise Maxamuud iyo Abuukar Axmed dhammaantood waxa ay ku baaqayaan in dib loo soo celiyo dambiilihii hore loo isticmaali jiray si looga fogaado dhibaatooyinka ka dhalan kara bacaha. Waxa ayna u arkaan xalka lagaga badbaadi karo dhibaatooyinka badan oo hadda jira, sababtoodana guudka ay u saaran tahay isticmaalka bacaha.
Talahaan waxaan soo jeedin karaa intii dhaqanka hore loo noqdo, shirkadda bacdaa soo bedele in lalaga celiyo, dadka in lalaga celiyo. Waan soo dhaweynaynaa wax daboolan oo asturan oo anagana wax noo dhimaynin, shacabkeena Soomaaliyeedna wax u dhimaynin, carruurteena wax u dhimaynin, ilmaheena wax u dhimaynin. Haddii loola keeno waa welcome oo taka weyn oo la qaadan karo.
Waxyaalo badanaa heli karnaa oo bacda ku bedelino, silsiladaha lagu adeegto oo kale iyo waxyaalo noocaas. Haddaa helna bacda way noo bedelee.
Taariikhda dib markaan u dabagalno, waagii hore waxay isticmaali jireen salladaha, dambiisha iyo cawyada ka samaysan laga samayn jiray cawsaska noocyadiisa kala duwan. Kelmadda duur joog in badan waa maqalnay. Kelmadda duur joog, duur waxa loola jeedo waxa weeyaan waa caws ka bixi jiray, maxaa la yihahdaa, baadiyaha ka bixi jiray. Nooc cawska ka mid ah ayaa waxaa la yihahdaa duur la yidhahdaa. Joogta la leeyahay macnaha xoolaha duurka ag jooga ayay ahayd. Duurkaas ayaa waxaa laga samayn jiray cawda iyo dambiilada iyo saladaha aan isticmaalno. Waxaa jira geed kaloo asagana loo yaqaano sisals loo yaqaano ama sisals. Sisalskaas asagana waxaa laga sameeyaa dambiilaha iyo waxaa laga isticmaali jiray, waxaa laga sameyn jiray haadinta bahalkan laga sameeyo ayaa laga sameyn jira. Ka haddaba beeritaanka iyo kubuurinta beeraleydeena inay beertaan geedaha saysalka ah iyo duurkii in dib loo beero, lana dhiirigeliyo ganacsatada yaryar si ay u soo saaraan dambiilihii iyo saliidihii ay samayn jireen, ayaa waxay qayb ka noqonaysaa xakamaynta iyo kor u qaadista in bacahana laga maarmo, dadkiina ay ku soo ceshtaan waxyaabihii hore ay u isticmaali jireen. Sidoo kale taas fursad waxay u noqonaysaa xataa maamooyinka iyo ganacsatada yaryar oo haddeertaan ka ganacsan jiray. Haddaad u fiirsatid lacagteenna astaan bay ahayd oo way ku sawiran tahay maamooyinka, labada maamo ee dambiilaha gadaya. Mid ka mid a waxay tolaysaa haadin, inay tolayso ayaan jeclaa. Haadintaas ay tolayso caws la qalajiyey ama saysal la qalajiyey ayay ka samaynaysaa. Marka in geedihii dib loo beero, ganacsigaasna kor loo qaado ayaa qayb looga dhigi karaa.
Fartuun Aamusane, Rays TV, Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa warka telefishinka Rays. Intaan soo gabagabeyn warka aan ku yaranasanno xubinta ciyaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xubinta ciyaarahan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa markaan doonaysa inay dib u soo celiyaan ciyaaraankoodii hore ee Christian Eriksen. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Brentford ee horyaalka Premier League ayaa kooxda Spurska waxay doonaysaa in ciyaaraankaasi mar kale ay dib ugu soo celiyaan waqooyiga London. Xidigani Christian Eriksen ayaa 7 sannadood ku soo qaatay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ka hor inta uusan u dhaqaaqay Inter Milan sanadii 2020. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa hore u sheegay in guud ahaanba iska fasaxeen ciyaaraankaasi, waxaana kooxda kubadda cagta Brentford ay markaa kula soo wareegtay suuqa xurta ah, iyadoo ciyaaraankani marka uu la joogo kooxdaasi tan iyo bish lixaad ee sanadkan ku guda jirnay 2022-ka. Balse Spurska ayaa markaa suurtagal ay tahay inay markaa u dhaqaaqi doonaan xidigaasi Christian Eriksen, maadaama uu ahaa gees hore usoo maray kooxdaasi, halka la leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Brentfordna ay ayana doonayaanba in laacibkaas u dhashay dalkaasi Denmark ee Christian Eriksen ay ku sii hayn doonaan xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Brentford. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Robert Lewandowski ayaa markaan lagu qalqaalinaya isku day ku aadan in laga dhaadhiciyo kusii Sugnaanshaha garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern Munich kadib markii ay isaga hareen tartanka Champions League. Laacibkan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski ayaa markaa la filan karaaba inuu u dhaqaaqi doono Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo laacibkani sidoo kale lala xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa u arkaysa inaysan luminin xidigooda Robert Lewandowski, iyadoo ay ku guuldareysteen inay u gudbaan afardhamaadka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League kadib markii derbi adag ay ku noqotay kooxda kubadda cagta Villarreal ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Bayern ayaana markaa daneynaya marka hore inay heshiis weji ka weji ah. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka carooday heshiiska hordhacaya waqtiga kan xaadirka loo soo bandhigay wiilka reer Faransa ee Paul Pogba uu ku qaadanayo lacaga aad u fara badan. Warbaahinada dalkaasi UK qaarkood waxa ay tilmaamayaan in wadar ahaan laacibkani toddobaad walba uu qaadan doono adduun dhan 500,000 oo lacagta baanka, ayadoo markii hore ay tilmaameen inay ka dhaadhicin doonaan Pogba in uu sii joogo Stadia Old Trafford. Haddii arrintani ay noqoto mid laisku raaco oo Paul Pogba marka loo gacangeliyo heshiiskana uu ku duugo qalinka, kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu qaadan doonaa isbuuc walba mushaar gaaraya 500,000 oo lacagta baanka ah. Taasina waxay niyadjab xoogan ku abuuri doontaa dhammaan xidigaha waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibka shanta jeer ee abaalmarinta xidiga adduunka ku guuleystay Cristiano Ronaldo ayaa toddobaadkii markaa qaata adduun dhan 450. Hadda Pogba ayaa ka sarmari doona oo noqon doona xidiga ugu mushaarka badan, ayadoo sidoo kale Maguire iyo Bruno Fernandesna ay markaa qaadanayaan lacag gaaraysa 300 isbuuciiba. Inta ayaan kusoo afmeerayaa xubintii ciyaaraha ee warka waad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Gudahaan akhyaartana daawanaysaa waanaginta warkii aad kala socoteen telefishinka Rice. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgeliyo. Ramadaan mubaarak.